Dagaal saddex jooga ah ayaa ka bilaabmay Dhuur Madare, Ceel Qoray iyo Dub Qarax oo ah deegaamada Ceergaabo hoos yimaada, iyadoo guud ahaanba wixii ay ciidan hayeen beelaha Dhulbahante iyo deegaamada kale ee ay iskaashanayaan ay u qorsheeyeen haatan inay magaalada Ceerigaabo ku weeraraan, oo jandahooda iyo iskudaygooduna uu yahay inay qabsadaan magaalada tan. Haddaba maxay kala kulmeen weerarkoodii rogaal celiska ahaa ee ay saddexda jaho ka bilaabeen? Khasaaraha soo gaadhay se intuu la eg yahay? Waxaa si toosa khadka telefoonka ugu jira wariye madax bannaan Warsame Kaafi Rashiid oo ku sugan magaalada Ceerigaabo, si dhowna ula socda dhaqdhaqaaqyada aagga laysku fara saaray. Warsame, kusoo dhawow Xogogaal, bal naga dabagey wararkii ugu dambeeyey, siday wax u dhaceen maanta.
Maalmihii ugu dambeeyey beelaha Daarood ayaa kusoo qulqulayay deegaanada gobolka Sanaag. Raggii maanti dhowad la jebiyey ayaana maxay ahayd toolay dee gurmad dalbanayey. Ciidamo Laascaanood ka yimi iyo ciidan Cabdimadooba wato ayaa maalmihii ugu dambeeyey kusoo qulqulayay deegaanadaas. Maanta weerar bay soo qaadeen, birbaaxo kulul bay kala kulmeen ciidanka qaranka, ciidamada madaniga ah G36 iyo sidoo kale maxay ahayd toolay ciidamada commandosta halkaasi ku sugan. Saddex aag bay nimankaasi dagaal kusoo qaadeen, maxay ahayd toolay Dib Qarax iyo Dhuur Madare. Iminkana xabaddu waxay ka socotaa deegaanka Deerashidis oo Dib Qarax wax yar u jira, isla markaana ah halka uu tago toga Dib Qarax. Marka nimankaasi maanta waa jabeen. Waxa weeyaan maxaabiista waa laga hayaa, Ceergaabaa loo soo rarayaa. Dagaalkuna weli alaankaa wuu socdaa. Dagaalka xooggiisa ayaa ka socda Dib Qarax, ka socda baan leeyahay Dhuur Madare. Nimankaasi halkay deegaankaa Dib Qaraxna ay ku jabeen. Marka waxa weeyaan maalmihii ugu dambeeyey gurmad badan iyo ciidamo badan oo qaarkood Puntland ka yimaadeen ayaa kusoo qulqulayay. Maantunbay 11-kii duhurnimo markay ahayd ayay nimanku soo yar dhowaadeen. Ciidamada madaniga ah ayay ku horeeyeen oo cashar u dhigay. Gaadiid baa laga gubay, gaadiid kaloo laga qabtay baa jira. Marka weli dagaalku wuu socdaa. Goor dhow ayaanu muuqaaladii iyo sawiradii iyo maxaabiistii laga qabtay maxay ahayd toolay baraha bulshada ku baahin doonaa.
Waayahay Warsame, waxa ay sheeganayaan inay magaalada Dhuur Madare oo kale gubeen oo ay ku beegsadeen hubka artilleriga. Arrintaa maxaa ka jira?
Magaalo maaha Dhuur Madare, waa deegaan reer miya xoolo dhaqato ay degan yihiin. Iyaga ayaa markii hore weerarka markay soo qaadeen bay malaha laba saddex guri oo laga guuro reer miyigu leeyihiin ayay yara gubeen, dab ku dhejiyeen. Marka waa la jebiyey raggii Dhuur Madare joogay, wayna yaaceen. Maxay ahayd toolay waxa weeyaan nimankaasi waa niman jabay un, welina waa la isku guda jiraa.
Waayahay, ciidamada SSB iyagu maanta dagaalka kumay jirin?
Ciidamada SSB kuma jirin. Muuse Ismaaciil oo keliya maanta maxay way horta way joogeen magaalada qaarkood, way galeen oo dhalinyaro badan baa ku jirtay, laakiin gaadiidkii badnaa SSB weli dagaalka muu gelin. Muuse Ismaaciil iyo ciidamada G36 baa nimankaa maanta cashar u dhigay iyo ciidanka qaranka. Waxa weeyaan haddii Daaro oo dhan isku yimaadana maxay ahayd toolay dee waa kuwa ay jebinayaan qaybo ka mid a ciidamada madaniga iyo sidoo kale ciidanka qaranka.
Warsame, Ceel Qoray Ceergaabo way u dhowdahay marka la eego dee masaafada ay u jiraan oo ka badan 80 kilomitir deegaan ahaan beelaha Harti. Marka intii ay intaas oo dhan soo gaadhayeen miyaan laga warhayn?
Waa qorshe iyo maxay ahayd toy taatiko ciidan, waana loogu talagalay, wayna ku jabeen halkaa nimankaasi, way ku jabeen. Weli Dhuur Madare unbay maxay ahayd tolo xoogaa ka tuurtuurayaan oo lasoo gebagabayn doonaa saacadaha soo socda.
Waayahay, maxaa la filayaa ugu dambayntii dagaalkani inuu ku dambeeyo?
Qodobkan aan kaa ilaaway, xalay toole xabsiga magaalada Ceerigaabo waxaa la keenay rag badan oo Ceergaabo gudaheeda ka baxay oo raggii dhibaatada kasii geystay ahaa oo qaarkood tiktokers yihiin ayaa la keenay saldhigga dhexe magaalada. Xalay Hargeysa loo qaaday maxaabiistaas. Waa raggii magaalada ka baxay 80-ka nin ahaa ee lugta kaga baxay ayaa lasoo qaqabtay. Dagaalkaa waxaa laga filayaa waxa weeya nimanka gurmudkoodana uu soo qulqulayaa, waana la iska caabinaya, waa la iska celinayaa.
Waa tahay daawadayaal, waxa uu ahaa Warsame Kaafi Rashiid oo si toosa khadka telefoonka igaga warramayay Ceerigaabo.